Ka dherganay ogaadeen inay calooshooda cuntada iyo hilibkii galeen ayaabaaba xabad iyo qori laga dul ridayba. Gawaadhi kaloo qabaala ah oo hubkeediiyo maxaygeegii wadataa soo gashay. Dagaal caadiyaabay meeshii ka fureenba. Caruurtii iyo maatidii iyo ummadii meeshii joogtay ayaabaa hal mar shaagaga la mariyey. Maxaa dhacay dee? Miyay ka dambeeyeen? Kamay dambaynin. Gabiga Saddex guuto cagta la mariyey, saddex guuto.
Kamay dambaynin. Kamay dambayna. Haddana dalka Etoobiya jooga waxay ku tashaday dagaalka waa noo bilow, dagaalka waa naloo bilaabay, ma garatay? Anagu meelaan wax ka bilownaa garanay la-ayne, yacni meelaan wax si aan eraanay waxa ku marmarsiyoonaaba la-ayne, waa naloo bilaabay. Arabkii yaraaya Isaaq ee meesha deganaaba haddii la daandaansaday, waa noo bilow hawsh. Meesha dhan waxaa laga dhigaya Oromiya gebigeeda waa la bedelaya ama reserve area laga dhigayaa.
Maya, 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 waxaa laga dhigayaa reserve area. Waxa dir baa maamulan doona hadda kadib, waayo iyagaa bilaabay, waa laga nasan waayey. Dhul aanay lahayn bay rabaan, soo maaha? Sheekada waynu bedelaynaa, waxaynu ku bedelaynaa inaan dowlad deegaanka aan kilirka toos u hoos tagno, maxay ahayde, oon ka hoos baxnaba kilirkan uu Mustafa Cagjar la fadhiisiiye, la yidhi adigaa xukumaya, waa laga hoos baxaya. Ismaamul aad leedahay wuu dirsamaysanayaa, ismaamul uu leeyahay oo uu ciidankiisa, awoodiisa iyo uu la maxay ahayde, isagu uu banaankaa ula baxo.
Dagaalkan waa
Waxaan waxbana lama yeelan karo, ma fahanti?
Aad iyo aad yaahi weye, waxbana lama yeelan. Dagaalkii Ceergaabaa soo gubay, Daaroodnimaa gubaysa, laakiin waxaa la tusayaa inay o ku jiraan gebigooda o bay ku jiraan, ma garan?
Waxaan la yaabay Mar allaala markay naagaha barooranayaan, naagaha Daarood markay barooranayaan, hoogayo bay Daaroodow ba'nayay, Daaroodow, Daaroodow na xoreeya, Daaroodow na xoreeya.
Marka dagaalku waa naloo
Weli miyaad aragteen meel Dirow na xoreeya laga leeyay? Miyaad aragteen? Acuudu billaahi min ashaytaan.
Ma weli diro Weligay ma arag, forever ma arag.
Daaroodow
Laakiinse waa bilaabeen, iska daa. Annaga marmarsiyuun baa lahayn wallahi. Reer Etoobiya waxay yidhahdeen marmarsiyuun baa lahayn, marmarsiyana waa la bilaabay.
Salaamay, waa idin salaamay akhyaarta.
Cidda ugu badantaa la arkaya annagana.
Aan kaa qaadnay, soo dhawaada, soo dhawaada.
Waad fiican tihiin. Saaka waxaad ku dhawaaqdeen maamul goboleedka, waxaan ku dhowr iyo 40 sano loo baahnaa leh.
Ha, mee maamul goboleed aynu leenahay, waxaa ku yidhi ayaynu samaysanaynaa.
Waaba sidaa.
Weeyaan toos u hoos taga Abiy iyo ka amar qaata halkaas. Maxay dushay naga saaray kilirka shanaad ee Liyu Booliska Mustafa Cagjar iyo koba nin ogaadeeno cagdheeraho waxba aan wadi garanaynin loo dhiibayo xilka ee annaga hadhow nagu soo jeedsanaya.
Na ayagaa waxay nagu abaan ku udhiya, waxaan kuwan ka hoos baxaynaa le. Ayagaa hadda ka hor yidhi reerna reerna reer ma xukumaya de, khalaas.
Reerna reer ma xukumayo. Maya, maya, ha laysku tashado, ha laysku tashado, ha laysku tashado.
Wallah ayagaa dari nagu qabay walaala. Etoobiya haddii wax laga cuno ayagaa cunaya, haddii iskuulo bilaasha laga hela ayagaa helayay, haddii boolis laga hela ayagaa helaya, haddii madaxtinimo laga hela ayagaa inooga badnaa leh. Laakiin waynu istusay dee, Soomaalidu ladnaanta ma xejiso, soo ma ogid?
Ma xejiso, ma xejiso.
Ayagaa inoo baaqo yidhi kaale xoolaha cuna.
Soo dhawaa walaalo.
Waa dhowhay qaaliya, ku socda.
Inanta kalaan siinaya, bal ku socda hablaha kaan hadlino.
Haa walaal, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, reerkan inaga isku kibrin, inaga isku kibrinay. Marka inaga oo cashuurta bariga Itoobiya ka soo baxdee ugu badan ay goboladaynu degna ka soo baxdo, aynu dabeetana nidhina xukuma, inaga isku kibrinay.
Absolute.
Shalayna
Waa run.
Marka intayn degno ee diri degto aan goosanno, reserve areada aa sheegteen aan ka dhiganno, iyaguna halkay isku bixinayaan ha qabtaa.
Maya, maxay haystaan? Dhaqaalo ma laha oo hub ma leh oo awood ma leh.
Haystaan.
Annaga maanta haddii aynu goosanno, dhaqaalihiina inagaa leh, awooddiina inagaa leh. Laakiin waxaynu nahay maroodiga awooddiisii laga qariyey. Ma maqli jirtay dirtu?
Waa run.
Reerka dirka la dhahda waa maroodi awooddiisii laga qariyey.
Tashiba.
Wallaahi bilaahi tallaahi, waar adigiibaa dhaqaalihii leh oo maanta haddii dhulka la mitiriyo, la eego dhulka Etoobiya, Soomaali dir baa iskale. Dhulka Soomaalida la sheego dir baa u badanaysa. 30% buu ka yeelanayaa Daarood, 70-ka kale dir baa iskale. Markaasaa waxaad ku tidhi isagoo 30% ku leh, waar bal adigu xukuno qaybi. Inta ku xukumay Ayuu waxaa ku yidhi muu qaybinine, asagiiba afka wada gashaday wixii meesha yaalay. Markaasuu haddana wuxuu doonayaa dhulkaagii inuu awood iyo shaadh iyo waxa la yidhaahdo system uu ku qaato. Haye, meel tuulo ah, tuulo yar.
Reer u gashto.
War iiga warrama dee meelaha tuulaha aan u
u gashanaa shaar qabiil. Shalow jaarsa u gashanaa.
Inaad soo dhawow, maxaad akhbaar haysaa saaka? Inankaasaan wareysanaya, inaad era isug, inankaasaan wareysanaya carabe.
Inaad saak waxa ma dhicin, inaad saak waxa ma dhicin, laakiin maraasa nimanka laandherees ahaa ee tolka hene dee maxay loo yimiye reer Liiban dhulkooda iska yara doondoonteen, waa dubba loo wariyey.
Dee waxaa laygu yidhi dee iminkaa lay sheegay reer Liibaanka weerar lagu qaaday baa la yidhi. Dee shalay bay lay dhabarka ka jabiyeen aabahood wasooyin. Haye.
Haa, inaad laakiin aad dubba loo wariyey, dubba loo inaad loo wariyey.
Dib baa loo eryaday oo dagaal Dagaal culus muu dhicin markaa.
oo caari weeyaan.
Yaa.
Waxba soo yara tureen, waxba soo yara tureen, ninka waa nafla caarid. Inaad nimanku nafla caarid weeyaan. Saata suxun buu sameeyano.
Ha, maya, markii hore waxay islahaayeen faryara waa far baa tog dheer kula xushaba maqli jirtay, fari tog dheer bay kula xushaa.
Inaad saato caradii qaalin, saato dagaalkii, saato caradii qaalin bay sahan carab kala dhacay lahaayeno. Waxba ka gaadhay.
Maya, waxa uu kuri shalay way la fududeed xaajada.
Salaam in adeer.
Waan kaa qaaday inaad ila soo dhowlaa shaambad bay
In adeer, dadka safar area ku jira, in adeer calankan soo qaata dhe. Ummadda Somaliland safar area ku jirta, shaarka Etoobiyaanimadaynu xidhanaynaa, calankana lasoo qaato.
Resefer iyo
Waayo maalin walba shaar Etoobiyaan baa in adeer dadkeenu Haa, shaarkanaynu xidhanaynaa.
Haa.
Markaad ka hadlaysaan xataa iska daaya calanka Somaliland ay seetaan. Arab xitaa loogadooda buluuga ku jira ha laga dhex saaro, calankana lasoo dhexgeliyo. Intaasaan naadir halkan soo kara anigu safeer area dadka ku jiro mar Somalilandtan iyo waxeeda intaynu ka baxnaan baynu kuma jirin qaar ka mid yihiin aynu ka waranno shaararkana soo gashanay la gashano in adeer.
In adeer, maxay ahayd dadku way kala dadku way kala qaybsan yihiin.
Adigoo Haa, dad
Dadka reer Etoobiya ha qaataan calankan, calankan ha qaataan. Waxaa ku
Dee waaniga sheegaya in adeer Isaaqa Etoobiya safar area ku jira. Midda kale jirta, inagu in adeer waynu iska weynaysiin jirnay awal Itoobiyaanka, waynu nacbayn, iyagu waa kuwa Etoobiyaanimadan ku dhimanaynaa.
Dirta.
Iyo dirta, iyo dirtu iyagu waa kuwa Etoobiyaanimadan ku dhimanaynaa.
Maqlaysaa, diray? Calankan qaata, calankan, calankan qaata oo soo wada saarta.
Loogooyinka inaga daaya dir oo dhan, samaroonka, ciisaha, reerka kale la yidhahdo gurguraha, jaarsada, dhammaanteen reeraha kale isaaq ka wada dega.
Midda labaad, deegaan walba Deegaan walba dir haka mudaharaado, reerka dir la idhaahdo.
In adeer shaarkan Etoobiyaanimadaynu wada gashan. Saaraynaa nimankan ogaadeyna shaararka inoo soo xidhanaya, waynu iska dhex saaraynaa.
Deegaanadiina inaad yaryaro sug, mid baan ku baraarujinaya. Diray, ma doonaysaa inaad ka guulaysato waxaan ugaadha ah? Deegaan kastood leedin saaka mudaharaad ka dhiga ilaa berri toole ilaa saa dambe, sheekada weyneeya si ay federaalku inoo soo maaragtay arrintan ina soo dhex gasho. May fahanteen? Kor ha loo qaado, deegaan walba mudaharaad ha laga sameeya, ha laga hor yimaado Mustafa Cagjar iyo shaadhkan qabyaaladaysan ee la doonaya in dir lagu gumaado, ee la doonaya dir deegaanadeeda in lagu xalaalaysto, ee la doonaya mataqaanaa shaadh ogaadeen iyona naloo soo xidho. Noo saaxiib, wax ogaadeen iyo la dhahdo ma naqaano. Calanka ogaadeen iyo tuura guba adeer, qaata calankan, calankan soo qaata, kan deegaan kastana kan ka lula. Haye, digaagad baanu dabaq saarnay, ka waran? Digaagad ayaanu dabaq saarnay, markaasay daaqada iska soo tuuraysaa. Naaha dhicine, joog, naa dub uga noqo daaqada, ha kasoo dhicine. Waa taa dee, dhulka ha la dhigo, dhulka abooda wasaane gunta guntu dhashay ee doonaya maalinba reer inay shaar dowladood ku cunaan ay ku laayaan. Waxaas idiin suurtagali maayaan. Diray, ma idiin sheega?
Waan ku salaamay.
Taliya, taliya, idinkaa talinaya baa kuri, innagaa talinaynaa niyow.
Nimco, waan
Soo dhawow taliya.
Dagaalka waaruna dir baa uga badan in adeer, haddana dee ma garanayo, waxba iskuma talaan baan isiri marka halkaa fadhiyaan. Inagu dadkana miidiyaha jooga safar area ku jiraan, intaan baan adeer kugu soo koray.
Haye.
Miidiyaha markaad ka hadlaysaan calankan soo qaata, idinkoo Somaliland sitaha ka hadlina arrimaha noocana. Calankan soo qaata, kaga warama meel Twitterka la aada, meel walba la aada. Ha Etoobiya ha dareento inaynu nahay Dadkii safar area ku jiray.
Awood leh, haa, dad awood
Haa, inaynu nahay miidiyaha waa inaynu ka dareensiinaa.
Calan xunaa ogaadeen leeyuunbaa meeshii laga dhex arkayaaba. Waxaa la aaminay, mataqaana, Soomaalida la sheegaaba inay ogaadeen yihiin baa la aaminay, because Dir wax wada socotaba lama arag, Dir hal calan sidataba lama aragba, Dir awoodeedaba Itoobiyaanku muu arkin. Dabeetana waxaa la aaminayba Soomaalida laga sheekeeyaaba inay ogaadeen yihiin. Hadiye taasaa keentay markaa ha laga hoos baxo.
Dee saaka dagaalkii ma xaggeeniibu haddana u janjeersaday?
Naa waxaa la yidhi dee saaka reer Liibaan baana dhabar jabiyo na mariyay, hala galo, hala galo bay yidhahdeen.
Kolay dhan halkaa reer Liibaan lama lahayn, reer Liibaankii baa dhabarka lagu
Reer Liibaan baa la warfiyey, la warfiyo de reerkii la warfinayaa saaka dagaalkii lagu qaaday baa la yidhi.
Lagu qaado meel laga yidhaahdo Lugud oo u dhow deegaankaas. Saaka lasoo weeraray. Dee dagaalkii halkaasu ka socdaa.
Dee midda labaad, xukuumadeeni jilicsan tahaydna waxay samaysay moogtay Soomaalinimay malaha hawsha u gashaan u malaynayaa.
Kuwa maanaa waraystaba dee soo Soomaali maaha kuwaas ma dad
Dhegeysa Taygare, waxay ku leedahay mataqaanaa Mustafa Cagjarow, idinkuna shacabkow dowladda amarka qaata xukuumadda. Mustafa Cagjarow, dadkaaga dhexdhexaadi. Dowladeenii dhammayd Somaliland hankeedu wuxuu noqday Mustafa Cagjar inay la hadasho.
Waa maxaa ka qaldan marka? Maxaa ka qaldan? Maxaa u leedahay?
Walaalo, hanka ha ka noqon, ha ka noqon, muxuu ahaa hanka ha ka noqon.
Garashay sidaa ka Qalbiga caydh.
Qalbigii bay caydh ka noqotay xukuumaddiyo hankeedu Mustafa Cagjar buu noqday inay la xaasho.
Waxa weeyaan horta Mustafa Cagjar waxaan ku yidhi de waa shacab waxba ma dhaama, dee waa askartaa dagaalamaysa ee laynaysa dadka unbuu la mid yahay.
Mustafa Cagjar dee waa isku mid kaa shaadhka u sitay iyo kan kale.
Shicibka laynaya iyo Mustafa waa same, weliba dee kanaaba kugu soo diraya ka ku dilaya. Waxa weeyaan Mustafa waa la maamulaa, madaxdiisa in lala hadlayahay, laakiin
oo la yidhaahdo dee meesha argagixisa ma iminka wuxuu ku dagaalamayaan mataqaanaa oo lagu xalaalaysanayaa dhiigga shacabkeena.
Waxaa la yidhi kiibaa qoraal soo qoray ina iid wuxuu yidhi baa la yidhi waxaa deegaanka ka dhacaya iyo shicibka ciidanka lagu diray waxaanu kala xisaabtamaynaa madaxda deegaanka. Dee bal halkii laga sii xoojin lahaa hadalkii uu
Yaraa inaad dhegeyso, anigu saaka qolal badan baan dhegaysanayay oo dee waxaan ku iri qoladii onolo naftu leedahay waxay isla dhex wareegayaan mataqaanaa in meesha waxa ka dagaalamaya argagixiso ma aha shacab, ayadoo dhiiggaaga lagu xalaashanayo dadka noocaa u hadlaya
ee waxaan dhegaysanayay adigu kuwaasaad sheegaysaa now taliyihii ciidanka waxaan dhegaysanayay kililka. Wuxuu yidhi wax qabiilahoo islaynayaa ma jiraan.
Waka.
Soo weeraray dad argagixisiya wax wixiina waanu dhammaynay, waanu waxaan ku yidhi ka takhalusnay, waa wada nabad, dhulku waa nabad.
Haddaba saaka Twitterka waxaa la yidhi Abiy Axmed baa soo dhigay qoraal inaan maan arkin waa sida maqlay.
Kuusoo sheergareey Odaygan hadlaya taliyaha sugan kuusoo
Waxaan maqlayay Taygaray, anigu saaka inan baan ka maqlayay, Abiy baa wuxuu soo dhigay Twitterkiisa inuu yidhi argagixisadan laga sheekaynaya Etoobiya wax argagixiso la dhahaa ma joogaan, ee labada beelaha islaynaya waa inuu ninkani u kala xadeeyayo maaragtay ee uu oonu u kala hiilinin.
Ee beelaha laga dhigay ciidanka shacabka laynaya.
Maya, argagixisaa laga dhigay inay soo gasho lala dagaalamayo.
Maya, Yacni dowladii sare waxaa la leeyahay waxa weeyaan beelo, iyagina waxay yidhahdeen waa argagixiso. Isuga waxaan kuusoo sheergaraynayaa.
Soo dhawaada in adeer, war cusub intii haysay waad nala wadaagi kartaa.
Ma sida la sheegaya imika reer Liibaanka bay ku socotaa oo hortaas way socotaa bay leeyihiin, moogta.
Ma socotaaba?
Sisay imika sheegayaan, moogta, inan baa ka hadlayay, moogta.
Ilaahay guushaana siiye. Meeshaba laba af Soomaali baa yaala, in adeeray, ma i maqlaysaa? Laba af Soomaali baa yaala, af Soomaali daaroodisima, ma garanaysaa?
Sax.
Iyo af Soomaali ficil ah oo hadda bilaamanaya oo ah Daarood iyo Dir. Waa labada af Soomaali kaa doonti dhegayso uun. Abiina wixii loo gudbiyey unbuu ka yaaba uu liqi waayo oo halkaasuu Twitter kaga soo diray, ma garanaysaa? Marka laba unbaad mid liqaysaa, labo unbaad mid liqi, middaa liqaysinna waa midda Dirka iyo Daaroodka oo dagaalka ka bilowmo ma joogsanayo ilaa Jigjiga xoog ku qaadano, wax walba aan annagu aan meel aan saarano oo reserve area magaca aan soo celino oo wax ogaadeen fartaan ku saarno.
Inaadan eeg, inaadan eeg.
Dhegayso.
Inaadan eeg, meelay ka dhowdahay.
Labadaa unbaa soconaysa.
Sugaa dhamaysate.
Meelay ka dhowdahay.
Inaad
Somaliland waxaan leenahay afkiina naga haysta, afkiina naga haysta Somaliland.
Iyo calankiinaba labadaas dir baa meesha ka shaqeyn, reserve area calankaa meesha saaran baa ka shaqeynaya. Wax ogaada in la yidhaha meesha ma jiraan. Ku socda.
Aad baad mahadsan.
Okay, Inaadaray eeg, midh baan idiin waxaa ka fiican eeg qofka dadkani nidaamkan dowladda Etoobiya way ku shaqaystaan, dadka hantidoodii iyo dhulkooday ku rabaan.
Waa run.
Waana waa gaalada xabashida, dadkan way ka xun yihiin. Qofka maanta kule meesha dadka dhiigooda iyo xoolahoodii iyo magaaladoodii lasoo weeraray leh waa argagixiso. Ninka waxaa leh, anigu waxaan odhan lahaa reer dowladda Somaliland iyo dadka reer Somaliland ha la xidho qaadka Etoobiya, ha la joojiyo si socodka, ha la xidho. Etoobiya ha soo dhex gasho inay meeshan ama dhibaatada dadkan lagu hayabay xal u heli oo dadkan xayawaanka ah ee cadaawadda qabyaaladda ah ee bilaadiinta ay ku jirtabay la qaban oo ay wax ka qaban, ama inaad dee aynu kala xidhanno. Waayba qaadka Oromiya intuu ku yimaado waddankaaga usoo gelaya, aynu xidhna qaadka xataa la joojiyo si dadkan culays loo saaro.
Inaad saaka Dhegaysan saaka xukuumadeeni soo hadasha, Mustafa Cagjar la hadashay ee tiri: "Mustafaw, shacabkaaga dhexdhexaadi."
Diyaaradooda ha la saaro.
Mustafaw, xukuumadeenii dhammayd Mustafay la xaashee.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed.
Ma kuu shida, ma ku dhegaysiiya?
Waxaan iyo dad nigadaa ma rabe, nigadaana dhegeystina ma rabne.
Etoobiya halkay kala hadli lahayd madaxii u sarreeyey ayay mijihii la sheekaysatay.
Laa xawla
Odaygii baa hadlay mise afhayeenkiisii baa hadlay, in adeer?
In adeer de hawsha waa la kala leeyahay, xukuumaddii Somaliland baa hadashay un.
Haa, in adeer, meeshan dee Somalilandba maaha, shacabkaasay u taalahay. Waa in dowladda federaalka kore un arrinta loo gudbiyo. Odaygan hadduu hadli waaye, brofesorro aynu leenahay, ganacsataynu leenahay, dad aqoon-yahan aynu leenahay, waa in Abiy Axmed lala hadlaa. Mustafa Cagjar maxaa inaga dhexeey? Waa jabhadda.
Maya.
Jabhadda
Inaad eeg culays in yaro, warlaahi 20 gaadhay oo Wajaale ka soo gala haddii laga joojiyo Etoobiya oo raran oo keliya lais hortaaga, wallaahi bilaahi tallaahi 25 minute, 5 minute ayuu isagoo hortaya imanaya inankaa yare Jigjiga fadhiya Ogaadeen ee dabadhilifka ah. Waa ila waa dabadhilife, ma yaqaanaan qofka meesha lagu dhufta meeshuu ka nugul yahay qofka haddaanad ku dhufan. Niyow dadkan wadankii qabsaday waa wadanka Isaaqan Somaliland jooga qaar badan baad moodaa inaanay buuro ahaynba.
Maya, Waxay ka shaqaynayaan wax Soomaalinimo la yidhaahdo iyo Soomaali weyn bay ka shaqaynayaan.
Soomaalinimada xaggee joogtaa?
Haa.
Soomaalinimada xaggee joogtaa?
Soomaalinimay meesha ka shaqaynayaan. Aniga waxay ii muuqataa waa taas. Marka in layna laayaba qaar baa diyaar u abaan u malaynaya innaga inaga mid ah. Markaas waxaan wax la arki ka waxaan la yaabay, waxaan ka wisusay baan arkay masaaka.
Wallaahi Oromada iyo Jaarsada iyo Etoobiya siday daanka uga hayaan Ogaadeenka. Jaanis baa lagu raadinaya, jaanis.
Innaga dadkeenina inaadeer bilaa siyaasad bay noqdeen, way iska hadlayaan hebel baa gurmaday video dadkii oon loo gurman oon gurmadba jirin. Meesha waa Etoobiya, qofda aan Etoobiyaan ahayn uusan geli karin aynu ognahay bay fideoyo beena iyo gaariyaal iyo askar iyo ciidamo socdiya wax been oo dadka ay ku lugoynayaan ay leeyihin waa la gurmaday, ay soo duubayaan. Waxaasna inaadeer khalad weeyaan. Inay dadka ay been ka sheegaan ma fiicna. Imika yaa gurmado Somaliland ka gurmaday?
Inaadeer waxaan idin dhegaysiinayaa in Taygaray ma joogtaa? Ninku yuu yahay?
Waa taliyihii kililka shanaad.
Taliyii kililka shanaad dhegaystoo hanjabaya oo weliba maantideedii u hanjabaya. Yuu yahay Tiger isagu?
Ogaadeen.
Aabba ayo cag dheertaa tahay oo was dhegaysta siduu ugu hanjabaya maantideedii.
Hadda taasoo kale taasoo kale soo in Twitterka.
Muudka ii kala Ma lay maqlayaa? Ismaqal ma jiraa? Halow, cidima joogto.
Codkaaga hadda aad hadasho silent.
Hayaa, iminkaan dhegaysta.
Iyo qaylada iyo buuqa iyo abaabulka siyaasiyiinta khasaarta ay wadaan ha ku gelina bulshada. Digniin baan yaan idinka siinaynaa. Kuwa idin soo dirayana halkoodaan ugu tegin, halkoodaan ugu tegin, aan tallaabo sharciga waafaqsan kaga qaadan. Xaaladda guud ee nabadgelyada deegaanku 100% weeye. Wax nabadgelyo darraan oo iminka deegaankeena haba yaraatee
Yaa loo dhaaranayaa? Yaa la leeyahay halkoodaanu ugu tegaynaa tanow? Yaa la leeyahay?
Yaa shacabka, shacabka.
Dadka la leeyahay halkoodaanu ugu tegaynaa, waanu ku laynaynaa, waa ayo?
Dowlad
Midda labaad, siyaasiyiinta dhagaxada adduunyada ilaahay wax bal waxaan dhegaysta.
Iyo qaylada iyo buuqa iyo Abaabulka siyaasiyiinta khasaarta ay wadaan ha ku gelina bulshada.
Dadka meesha degan waxa loo dhaaranaya.
Digniin baan yaan idinka siinaynaa. Kuwa idin soo dirayana halkoodaan ugu tegin, halkoodaan ugu tegin, aan tallaabo sharciga waafaqsan kaga qaadana. Xaaladda guud ee nabadgelyada deegaanku 100% weeye. Wax nabadgelyo darraan oo iminka deegaankeena haba yaraatee ka jira ma jirto. 11-ka gobol, lixda ismaamul magaalo, 95-ta degmo, wax xaalad ahoo maanta haba yaraatee ka taagan oo intan yarta ma garanaysaa Jijiga yar dhaqdhaqaaqa sida khaldan ma garanaysaa dadka loo abaabulaya ay wadaan aan ahayn oo xaaladda deegaanka ka taagan haba yaraatee ma jirto. Isku dhaca qabiilku 95% hoos buu u dhacay. Waan la dagaalamay. Ururkii argagixisada ah hadda ka hor yani ina soo hujuumi jiray halkii ma garanaysaa uu inaga soo hujuumi jiray.
Isku loogada wata iska daadin.
Annagoo iskaashanayna
Yaa.
Dadkan isku loogada wata iska daadi inaader. Dadkani maxay ahaayeen?
Isku looga ah.
Dadkan ay u saaran yihiin kurka cadi muxuu yahayna soo galay?
Dee waa sawir baanu saarnayn, sawir baanu saarnayn dad.
Waan raadnay wuxuu xaaladda ka taagan iminka deegaanka haba yaraatee
Muxuu yidhi? Argagixisada, argagixisada.
Kii argagixisada ah hadda ka hor yani ina soo hujuumi jiray halkii ma garanaysaa uu inaga soo hujuumi jiray iyo xayaadkii oo dhan ciidanka militariga annagoo iskaashanayna waanu xidhnay. Marka xaaladda ka taagan iminka deegaanka haba yaraatee ma jirto. Gabadhan kale ma garanaysaa maalinta dhow la hadal hayay, dee qadarta Rabbi way dhici. Qadarta Rabbi maxay u dhacday ninkii yidhahdana waa ruux khaldan waaya. Wiilka iyo gabadhu annagu sida aan xogta rasmiga aanu ku hayno, bulshada qaarkeedna way ka hadleen, xogta rasmiga sidaan ku hayno.
Ninkani waa hanjabaya, ninkani waa hanjabaya, waana dhaaranaya, waana cagdheer. Diray isxoreeyo, sharaftaada iyo karaamadaada kor u qaad. Adduunyada ilaahay, madaxweynihii baa iid laaga dhigay cagdheer, oo kii ciidanka u sarreeyey haystay baa cagdheer lagaaga dhigay. Oo waxaan ku weydiiyey, kuwii qoryaha sitee askarta habaa cagdheera. Horta dirta maxaa ka siiya walaal? Dirta meesha lagu qaybinayey ee wax lagu qaybsanayay maanay joogin.
Calaykum, horta waan idin salaamayaa ima hadlaan. Waan dhowahay. Naa sheekadani meel dheer bay ka xidhatay.
Midda labaad, inaad waxaan ku weydiiyey, reer Shaqi Saxaaq marka laga yimaado Somaliland saasaa diiradda loogu hayaa hayaay, kani waa Isaaq, kale waa Isaaq. Inaadeer kaalaya, ma inagunbaa adduunku inaga sheekeyn yaqaanaa dulmiyadan socda ummadani ay wado? Maxaa looga hadli la'ayay? Midda labaad, Somaliland iminka hadday Laascaanood wax yari ka dhaco amba Ceeri Gaabo, odayaalbaa adduunka kasoo dareera daarooda, masaajidada kasoo baxo, mikrafoonno waaweyn qaata. Shacab baa la xasuuqayaa, xukuumad baa shacabkeedii xasuuqaysa. Mustafa Cagjar maanta shacab buu xasuuqayaaye, cid ka hadlaysaa ma jirto. Innagu miyaanaynu culimo ahayn? Odayaal miyaanaynu lahayn? Dadkeenu maxay uga hadli lahayiin xasuuqa lagu wado shacabka iyo maatida ee shaarka dowladeed loogu xidhan yahay?
Naa waxaana naa kaa dabageeni meegaysiin adeer.
Ku soco in adeer.
Salaamay marka koowaad.
Waan kaa qaaday.
Waxaan idiin sheegayaa dagaalkan dhacaya xukuumadda laangaraha meesha fadhidaa ka dambaysa. In badan baa galbeed la doonayay Somaliland dagaal inuu ka dhaco, ogaadeenka laga soo xidhay iyo G21kii. Soo hore idinkumaan sheegin inay jiraan wax G21 la yidhaa. Waa qoladii culumana ma haysano, ma jirto culimo inoo hadlaysaa, ma jirto. Culummada waxaa lagu daray liiska G21ka, waxaa laga wada qabtay, faraa laga wada qabtay. Run baan idiin sheegayaa, meeshan culumana ma jirto.
Waxbana ma jiraan. Somaliland baana lagu duminayaa. Dagaalkii baddaana bilaabmaya imika. Soo kii berigu muu bilaabmin? Iska suga maalmaha soo socdana. Kii badda Turki buu soo wadaa, Ciro iyo balaayo inuu soo geliyo Sanaag oo halkaa dagaal ka bilaabmo. Balaayaa socota. Dadkii dhulkan lahaayo kaca, rag iyo dumar, qoriga hala qaato. Mid baan idiin sheegayaa oo xaqiiqa oo biyo kama dhibcaan ah oo aan loo noqnoqonahayn. Waxa weeye iyagaa ugu talagalay iminka Ogaadeenkan contract ayay ku dagaalamayaan. Ogaadeenku goortay dagaalka bilaabeen waa markii la doonayay. Ceerigaabaa lagu dhufanayaa halkan, hawta reserve areana lagu dhufto. Dagaalkani waa dagaal xidhiidhsan, baddana waa la soo wadaa inuu dagaal ka dhaco, ma garanaysaa?
Inuu xidhiidhsaya waxaad ka garanaysaa, Mustafa Cagjar bay dowladdeennii dhammayd la hadashay, mijii bay la hadashay, mijii iyadoo madaxii u muuqdo.
Waramaynaa meeshan ninkii Abiy Axmed ahaa, ninkii Erdogan baa hoosta gashaday, laakiin Abiy Axmed waa nin fariidoo soo jeeda. Imika haddii deg deg loola xidhiidho Muuse Biixi, waxaan halkaa u marinaya iyo Kayd Ciise inay deg deg Abiy Axmed ula xidhiidhaan. Abiy Axmed baa sheekadan dhammayn karaa, furaheegana ah, hawlo kale ku mashquulsan yahay. Si deg dega hawla hadlaan oo hala xidho safaaradii. Yarkaadiye yarkaadiye cadhay hayse.
Wallaahi waa ka xumaay. Ku socda bal qofka ku xiga u qaado dadkan bal magacyadooda.
Maamaqli maqlaa hortu?
Haaye.
Horta waxa weeyaan Muuse Biixi iyo Kayd toona waxaanay u hadlaynin Muuse.